Ku magandheeraa Ismaaciil Dhako oo ka soo baxay xusbiga Wadani oo xildhibaanadii xusbiga ka soo baxay ahaa. Halkan waxaan ka taxsiyadaynayaa: inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Ilaahow dembigiisa dhaaf, oo kii waalidiintiisa dhaaf, oo qabriga Ilaahayo u nuur, oo maalinta yowm alqiyaama Ilaahu cadaabaha ka dug, oo Ilaahu qabriga u nuur. Ismaaciil Dhako oo ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay xusbiga Rajada ama xusbiga Wadani, oo ahaa nin Soomaaliya, oo ahaa nin Isaaqa, oo ahaa nin Garxajis, oo ahaa nin Isxaaqa, oo ahaa nin Cabdalle Isxaaqa, oo ahaa nin reer Yuusufa. Anigu dadka waan kala aqaanaa, moogta. Waxaan leeyahay, Ilaahay ow dembigiisa dhaaf xildhibaankaa dhintay imika la aasayo. Ilaahow kii waalidiintiisa dhaaf. Yaa nimankii reer Yuusuf ee dooda lahaa, ee deeqda lahaa, ee dirirta lahaa, ee gobonimada lahaa, nina sabab u ahaa ninkaasi. Waan aqaanay, waana la xiriiri jiray weliba. Waxaan bartan ka taxsiyadaynayaa eheladiisii. Waxaan bartan ka taxsiyadaynayaa ummadda Somaliland. Waxaan bartan ka taxsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah. Waxaan bartan ka taxsiyadaynayaa ummadda Somaliland. Waxaan bartan ka taxsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey, ubadkiisii, ooryihiisii, ehelkiisii. Waxaan aada u sii taxsiyadaynayaa beesha Isaaq, beesha Garxajis, beesha Isxaaq, Qaasim iyo Cabdalle iyo Kaliil iyo beesha Garxajis. Aad iyo aad baan idin taxsiyadaynaya. Wuxuu ahaa ninkaasi, wax badan baan aqaanay ninkaas, oo aan weliba aad baan u xidhiiri jirnay. Aad aniga saaxiib baanu ahayn, Ilaahay dartii baanu saaxiib ahaa. Nin buu ahaa nadiifa, xumaanta ka hufan, sida ragga qaar la iibsado. Kii la soo baxayba ee raas ahaanba kula soo baxay ee laxda iyo rida iyo wanka iyo saca wuxuu ahaa la kala garan waayeyba. Kaaba isku maalin bay soo baxeen dee ninkaa. Laba ninoo Isxaaqna way haayeen. Nin mabda adag buu ahaa oo dadka soo saaray garanaya, oo wixii loo doortay garanaya, oo daacadnimadiisa garanaya. Addoon aad u wanaagsan oo geesiya buu ahaa. Ilaahay dembigaaga dhaaf, oo kii waalidiintaada dhaaf, oo khaatumada Ilaahu khayr kugu khatay. Saaxiib, caawaad iga hoosaysa. Ilaahay midhuun baan ku weydiinayaa, mid labaad kuma weydiinayaba. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa inuu labada malag ee qabriga kuu sakhiro, ee Muusena gelayo, inankaahina gelayo, inankiisuna gelayo, ummadduna gelayso, mid Dhulbahantaa iyo mid Isaaqa iyo mid Daarooda iyo mid Soomaaliyeedba aynu ku wada xukumanahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, gurigaagii rasmiga ahaabaa lagu sii wadaa imanka. Ismaaciil Dhakoy, addoon Ilaahay baad ahay, addoon goba baad ahay, addoon rageeda baad ahay, addoon nasaba baad ahay, addoon xaqa yaqaan baad ahay, addoon Soomaaliya baad ahay, addoon Isaaqa baad ahay, addoon Garxase baad ahay, addoon Habar Yoonise baad ahay, addoon Cabdalla Isxaaqa baad ahay, addoon reer Yuusufa baad ahayd, iyo raggii dooda iyo deeqda iyo dirtaba yaqaanay. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Waa warka iminka waryahayga Madhinow Duranow iisoo sheegay. Waryahayga Madhinow Duranow baa ii soo sheegay xataa inuu iilkiisu dhan yahay baadee xabaashiisina dhan tahay. Waa gurigii rasmiga ahaa ee qof kastoo islaamiba uu gelayay baad gashay. Ilaahay godka jannada ha kaaga dhigo. Ilaahay god aad ifkii aakhire kaga ifkii ifka aad kaga raysato Allah ha kaa dhigo. Malaa'igta jannadu ha kula boodo. Ilaahay god jannada ka mid ah ha kaaga dhigo. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Ilaahay kii waalidiintaada ha dhaafo. Inaadeer, Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa Rabbiga casaawajalla ah inuu dembigaaga dhaafo.
Oo kii waalidiintaada dhaafo, oo khaatimada Ilaahay khayr kugu khatimo, oo maalinta yoomal qiyaamaha Ilaahay cadaabaha kaa duwo, oo godkad caawa marka lagu geliyo lagaaga soo dareero, Ilaahay inuu kuu keeno malaa'igta jannada, Ilaahay inuu godka jannada kaaga dhigo, Ilaahay inuu dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba dhaafo. Ninkaaga Cabdalle Isxaaq, ninkaaga Cabdalle Isxaaq ee aan aqaanay in aqoonta u lahaa, ee dooda yaqaanay, ee daacadnimada yaqaanay, ee nasabka ah, ee aan weligii isdhiibin, ee ka hadli jiray xaqa, ee markaynu wada hadlayno erayo aan ka yaabi jiray buu ii sheegi jiray ninkaasi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Goblantala adduunyooyi nina tiima gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waayee. Goblantala adduunyooyi ninkaad gabood ka dhiganayd gudin looma qaatiyo, lama gooyo boqontee. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Kariim, addoonkaagii buu ahaa, Ilaah wadaa qaatay. Laakiin waxaan ka jeclaa, Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan ka jeclaa adigoo habaar qaata. Haddaad kolley Isxaaq qaadanaysa, Ilaahayow, kolley Isxaaq adaa abuuray, haddaad qaadanayso, Ilaahayow, adigoo habaar naga qaadan dee qaati ayaa horta la qaatay, iyo qaar kaloo badan, iyo kii garan waayey hablihii soo doortay. Ilaah adoo qaataa baan horta ka jeclaa dee, laakiin dee adaa adduunyada iskale, addoomahan Ilaahayna adaa naftooda iskale. Ee mar haddaad, Ilaahayow, dhaka qaadatay ood Ismaaciil dhaka qaadatay, Ilaahu markaan ku weydiinayaa in addoonnimo kugu weydiisanayaa, in islaamnimo kugu weydiisanayaa, Ilaahayow, markaan ku weydiinaya, Ilaahayow, adaa adduunyada iskale, markaan ku weydiinayaa, Ilaahow, dembigiisa dhaaf addoonkaa. Ilaahayow, u naxariiso addoonkaa. Ilaahayow, rijaal buu ahaa, u naxariiso. Ilaahow, geesi buu ahaa, u naxariiso. Ilaahow, gob buu ahaaye, u naxariiso. Ilaahow, nin masaakiinta ka naxuu ahaaye, u naxariiso. Ilaahow, ninka ay gacantiisu furan tahay buu ahaaye, u naxariiso. Ilaahow, nin deeqsiya buu ahaaye, u naxariiso. Ilaahow, nin aan aqaanay buu ahaaye, u naxariiso. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Kariim. Haddaad si, Ilaahayow, maanta Isxaaq cid ka dilayso, Ilaahow, inaad ama habaar naga raacisaabay ama kii lax iyo ri wuxuu ahaa la kala garan waayey, Ilaahow, inaad naga raacisaabay. Hablihii Isxaaqba garan waayey waxay doorteen, wuxuu ma ri buu ahaa mise lax? Markan Ilaahay la hadlaya subxaanahu watacaala ee aan addoonnimadiisa ku baryayo, Ilaah waxaan ku weydiistay isagii qaatay, anna waad i qaadaysaa. Nin kastana kulli nafsi daaqat almowt, waa la tegayaa. Ilaah waa addoommadaadaanu nahay. Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa dembigiisa dhaaf xildhibaanka. Ilaah waxaanu ku weydiis, Ilaahow. Asalaamu calaykum. Hallow. Ha, may inaad leefaan ku jira, aan kugu soo celinaada. Nin dhintay baan taxsidinayaa. Ninka Ismaaciil Dako, ummadda Somaliland waan ka taxsidinayaa, ummadda Soomaaliyeed waan ka taxsidinayaa, ummadda Islaamka waan ka taxsidinayaa, meel kastoo ay joogaanba. Laakiin markaan bartan ka furayo een Ilaahay ooga furayo subxaana wa tacaala, een ummaddana ooga sheegayo ninka Isxaaq, ninka Cabdalle Isxaaq, ninkaa Habar Yunis, ninkaa Garxajis, ninkaa Isaaq, ninkaa Soomaaliya, wax badan baan wada xidhiidhna, wax badan baan wada tashan, wax badan baan anna wuxu sheegay, isna waxii sheegay. Adduun wanaagsan buu ahaa, adduun goba buu ahaa, addoon wixii loo soo doortay garanaya buu ahaa, addoon gacan furan buu ahaa, addoon deeqsiya buu ahaa, addoon cibaadada tukad buu ahaa, addoon ehlu salaada buu ahaa, addoon reer Yuusufa oo goba buu ahaa, iyo raggii reer Yuusufee la yaqaanay ee dunta lahaa.